Waa uga mahad celinayaa madaxda dadaashay ee maantay soo bandhigay sooyaalka dekedaha Soomaaliya iyo taariikhdeedii iyo marxaladii ay soo mareen. Marka taasi waxayna baraysaa sida yacni Soomaaliya ay ahaan jirtay, meeshii ay ka soo bilaabmatay, meelihii ay soo martay iyo meesha ay hadda joogto ayay cashir kooban nooga noqonaysaa. Qofku markuu intaas yaroo lasoo bandhigay ou la kaashado akhris iyo daraasado, caqligiisa intaa uu ku darsado, waxa uu soo baxaya aragti ou wax badan uga ogaan karo waxa waddankiisa uu soo maray iyo waxa uu ka mudan yahay hadda. Dadkeennan kala qaxay ee adduunka daafihiisa kala degay ee qaarkood ayanba fikir ka haysan dalkooda iyo dadkooda iyo doorka loo yacni ay mudan yihiin ee looga baahan yahay ama ay tahay inay ka ciyaaraan, in la masayr geliyo, la xiise geliyo ayaa mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay kuwa maanta xilka haaya iyo kuwa dalka jooga ee aan hadda xilka hayn. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, ballanteennu waa horumar iyo dalkeenna oo aan ceebihii iyo dhaawacyada soo gaaray aan ka tirno. Waan hubaa haddii aan iskaashanno, haddii aan horumar iyo mataqaanaa waxqabad aan ku tartanno, inaan gaari doono ama aan gaari karno. Waan hubaa halka nagu habboon inaan gaarno.